Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa rasiin, maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukran. Naciima maanta maxay casiirkan u keensatay ugu soo geli weysay? Aayadihii Qur-aanka igu soo geli jirtay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi calaa nicmat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa janalkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashida. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Maanta waa maalin Talaado ah. Waxaan umaleynaa, maasha Allah, waqtigii aad iyo aad u cararooya. Waa 2da bisha February 2021-ga. Horsocod, horumar, wanaag ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka kusuganta. Ilahay waxaan ka rajeynaa nabadgelyo, amni buuxo, insha Allah, iyo caafimaad, horumar, dhaqaaq aada dhexashida. Haddii maalinta kugu horeysa ee aad aragto videogeyga uu kusoo gaaro ee Dhaqaaq Aad Dhexashida, majana nuucaana jiri jiri aad aragtid, waxaan kaa codsana inaadan subscribe-ka ila dhaafin, adoon daawanin oo dhamaysaninna inaadan xukminin, insha Allah. Markaad daawatid ilaa dhammaan xukmi oo like saar, share oo la wadaag walaalaha kale. Walaalihii hore ila joog dhammaan waa idin soo wada dhaweynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, si fiican soo dhawaada. Maanta Naciima intay joogtaa? Wa xaggey joogtaa? Ma meel muxuu ahay banaanka ee joogtaa? Ma gudahay joogtaa? Su-aal waxaa jirtaa qof walaala iga soo codsatay oo igu soo noqnoqotay. Su-aashaas horeyna waa la ii warsaday intii aan muxuu ahay aan umulin. Haddana su-aashii qof kaloo walaalaha ila soo wadaaga, wuxuu yiri: "Naciimoy, waxaad kasoo hadashaa." Aniga aad aan u respect gareeyaa dhammaan walaalaha igu xiran iyo inta videogeyga daawato. Commenti kasta oo ii yimaado waxaan isku dayaa, insha Allah, saasna inaan kusii wado si fiican. Waan fiiriyaa, hadday su-aalaha isku dhow yihiin halaan kasoo qaadaa, waan la wadaagaa asxaabta. Haddii ay kala duwan yihiin waan soo kala horumarsadaa, priority u kala sameeyaa, mar kasta waa kasoo jawaabaa. Calaa ayati xaal, maxaa maanta wadaa? Su-aashaas waxay ahayd: "Niciime, waxaa kasoo hadashaa sida la isku caatee. Niciime, waxaa kasoo hadashaa muxuu ahay adoon gym aadin oo hooyo guri ah sida isku caateyn lahayd." Maxaa diiday aaba guri hada? Waa la is wada caateyn karaa. Intaadan gym bilaabin waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso, mar walba waxaan kula wadaagaa wixii aniga markaas aan sameeyey mise aan sameyn jirin mise aan ku dhaqmo, si adin markaas ay kugu fududeyso, walaalaha dhammaan inay insha Allah ay ka faa'iidaystaan. Intaadan gym ku fikirin iyo meel muxuu ahay la aado, wax walbo gurigaada ku samaysan kartaa. Aniga waa dhigan jiray gymka, laakiin xilliyadii dambe waan jooji. Sababihii aan u joojin waxay ahayd wax walba inaan guriga ku samayn karo oon samaysan karo aan ogaaday. Kadib waxaa ii fududaaday inaan muxuu ahaay hilibkii aan gacanteyda ku awoodo. Haddoo rabana hay soo koro, haddii kalena waan ridi karaa. Hadda muxuu iigu soo laabtay waa marka waqtigan xaadirka ah miisaanka markaan rabo inaan aado, anaa indhaha ka qabsado. Idinka mantuska mogta, anaa indhaha ka qabsado, ma fiiriyo. Markaan rabo inaan miisaanka koro, indhaha anoo haayaa muxuu ahay koraa. Hadda waqtigaas xaadirka ah diyaar ma ihi inaan iscaateeyo, sababtoo ah umulaa ah. Hase ahaatee in yar in yar jimicsiga laftirkiisa waxaa loo baahan yahay priority inuu leeyahay. Xilliga kugu soo dhacdaba iscaatee ma ah. Xilli oo waxaa jirtaa second aa uga adkaan kartid, waa markay maskaxdaada ogolaato ay tiraaho khalaas, waan usoo jeestay. Intaadan ku fikirin inaa iscaateynin, waxaan kugula talinaa, insha Allah, oo dhammaan walaalahana aan usoo gudbinaa, waa inaad lahaataa hadaf aa isweydiisaa weliba: waay, maxaa u rabaa inaan iscaateeyo? Yani heblaayo way iscaateysay, hebel way iscaateeyey ma ah. Aniga maxaa u rabaa? Danta iyo sababta aan u rabo inaan iscaateeyo maxay tahay? Markaad su-aalahaas ka jawaabtid, waad soo gudbaysaa, haddana hoosaad usoo gudbaysaa. Waxaad leeysaa: goormaan rabaa inaan iscaateeyo? Goorma ayaan rabaa inaan iscaateeyo? Waad isweydiinay su-aalahaas. Su-aalahaas markaad jawaab u heshid, su-aalaha waxaan usoo dhigoyaa Inaad adisa jawaab u raadisid: waa maxay sababta aan u rabo inaan isu caateeyo? Waa kow. Adaa lagaa rabaa inaa aada soo saartid. Anoo kale, waa maxay sababta aan rabo inaan isu caateeyo? Caafimaadkeygii, da-deydii inay sii ziyaado, quruxdeedii inay siyaado, caafimaad kaamil. Yacni elin ika waxaa waaye da-daada inta ay jirto ama waxaad ku noolaanaysaa si ka wanaagsan si dadka adig kugula faca ah, ama muxuu ahaay, waad kasii cimri dheeraanaysaa, sababtoo ah isbitaal ma baahan. Caafimaadkaada wuxuu noqonaa mid joogto. Waxaad noqonaysaa qof aad maanta dhan energy leh, qof maanta dhan muxuu ahaa wax walba qabsan karo, wax walba samaysan karo. Maanta waxaan aaminsanahay hilibkaas hadda isaaran aniga haddii orod la yiraaho ma hiraahiro, ma daalo. Muxuu ahaay, taas waxaa keenaysa marka lafa dabaal yaqaano ma shiidaan oo gymka waxaa ii sawirsaday. Waxaa laga yaabaa dad oo hoos soo qoray inay yihiin dadka isoo warsaday. Marka waan ordaa, wax walbaan qabtaa, waan cararaa, gymaan dhigan jiray. Hadda laakiin gurigayga dhexdiisaan gymka aan ku sameeya. Waqtigan xaadirka in yar in yar, gees gees ahaan, basiif ahaan usoo galooyaa, maadaama aan umul ahay oo bil iyo maalmo yar aan dhalanahay. Waxaan marka go'aansaday inaan marka hore khudaarta aan cabo, biyaha aan iskiga bixiyo, ilaan biyo waa marka hore qofka markuu rabo inuu hilibka iska rido biyaha uu iska saaro, kadib aan bilaabo wixii aan samayn jiray. Waxaan ku sameeyaa guriga dhexdiisa. Waxaan haystaa qalabkii meesha yaalo dhan, mid walbaba asoo raqiis ahaan dhab dhab raqiis lee sheegtaa layiri. Raqiis, raqiiska muhiim waa. Raqiiska haddaad raqiis gaad ahayn, jeebkaada waa meesha ku gacan galaya. Marka waa inaa isweydiisaa su-aalahan a ka jawaabta hadda aan kula soo wadaagayo. Waa maxay sababta aan u rabo inaan isu caateeyo? Hoos markaa usoo degtid, labo, goormaan rabaa inaan iscaateeyo? Saddex, targetka aad leedahay intee waqti aad rabtaa inaad isku caataysid? Waxa dhan waa inay ku qoran yihiin. Ilaa waataan niri aan jadwaleysnaano. Jadwalka in badan labada channel waa idinkala wadaagay. Waxaa kaloo aan insha Allah intaanan iloobin aan rabo inaan idinla wadaago channelka Nala Dabaalo Family. Makiinadii walaalihii isoo warsaday halkaas ayaan geliyey. Marka booqo Nala Dabaalo Family, mees ayaad ka ogaanaysaa insha Allah. Maxaa soo haray? Hoos usii soco. Kowga hore waxaa tiri su-aalihiaad iswarsatay. Markaa su-aalihii iswarsatid, maxaa marka kuu fududaanayo? Jawaabihii inaad qortid. Mar walba waxaan dhahaa qalin soo qaado, buug soo qaado, warqad soo qaado, qor jig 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 jig. Maxaa qoraysaa? Si cad ah, clearly waxaa u qoraysaa waxa adiga aa rabtid, adoon qayaali ahayn, iyadoo riyo ay ahayn, aa dhehaynin isbuuca soo socda waxaan rabaa inay 20 kiilo iga degto. Qalad waa taasoo kaleento banaankaa ka dhigaysaa. Nolol muxuu ahay, hadaf caqligal ah, dhaxalgal ah oo aad fulin kartid, taasaad ku qoranaysaa. Iskuma badinaysid. Isbuucii waxaa laga yaabaa inaa aad 0.5, yacni maxaan rabaa nus kiilo inaan iska rido, oo waxaa dhalin kartid, goal aa gaari kartid, aa burin kartid. Laakiin haddaad tiraahid isbuucii 20 kiilaan rabaa, ma suurtagelayso. Waxaa la rabaa inaad tiraahid 0.5 aan rabaa inaan iska rido isbuucan. Bishii waa inaad ku xisaabtamaysid 2 kiilo bes, ha isku badin 2 kiilo. Waad soconaysaa. Sanad meeqahaan rabaa sanadkii inaan iska rido? 2 kiilo markaa iska ridid, sanadkii 24 kiilo ku xisaabtamaysa. Sanadkii haddii uu kugu dheeraya, saddex saddex bilood u kala goosto, ilan target kasta afar afara loo kala goostaa. Saddexdii bilood meeqaa kaa dhacaysa? 6 kiilo. Haddii 10 aa goalkiisa dhalisid, wow, aadaa u dadaasha. Laakiin hal mar haddaa go-aansatid 20 aa rabaa inaa rido, taasaa ugu daran. Cuntooyinkan insha Allah mar kale idinla wadaagi doonaa, laakiin hadda waxay ahayd dhiirigelin iyo su-aashii inay soo gaartay oon jawaabteedii aan soo celiyo. Maxaa soo haray? Markaa isweydiisid muxuu ahaa sababta aan u rabo maxay tahay, su-aalihii isa soo warsatay, saacaddii waa samaysatay, waxaa kugu xigo si la cabiri karo. Haddana inaad cabiri kartid ood burin kartid ood muxuu ahaay la socon kartid. Maxaa kugu xigo? Haddii kaligaa iska ridi karin, dadku way ku adagtahay qaarkood inay kaligood iska ridaan, yaa igu saacidi karo? Haddii maxaa iga hortagi karo? Yani este maxaa iga hor istaagi karo oo caqabad oo iga hor imaan karo? Haddaadan usii diyaargaloobin caqabadihii kaa hor imaan lahaa, adhow waxay noqonaysaa in niyad jab uu kaaga dhaco. Anoo kale hadda aad u faraxsanahay, muxuu ahay, muxuu hilib ii saaran yahay, ma isku murjiyo. Waxaan iskugu murjinaynin maalinta usoo jeesto inaan ceejin karo, meel saari karaan oga oo hadda ka hor aan u saari jiron Eber iska siin jiri. Haddana hadduu soo noqdo xilliyo oo waxaa lasoo maray ama aan umul hadda galay ama tacsi ay soo martay ama xanuun hooyo aan ku mashquulsanaa, haso si free ah u yimid. Marka si free ah waxaan ku faraxsanaa marka inaan iska ridi karo. Halkii aan ku daalini, hadda waxaan ku dhex jiraan rabaa inaan idin tuso qol gurigayga dhexdiisa waxa aniga aan ku sameeyo, si adigana ay kugu noqoto ku dayasho ama aad u samaysid, lianna qofba qofaa kiciyo. Waxaa leeyahay biyo fadhiyo biyo socdaa kiciya mogta. Wixii marka aan ku tuso, laga yaabo adoo fikiraysa oo fadhiisa inaa istiraahid qofkan buu sameeyey, anigana aan sameeyo. Gurigaada iskaga ridi kartaa. Waxyaabahan hadda aan ku tusaayo min zamaan mar horo yaan haysan jiray. Kowga hore waxaan aad u isticmaalnaa banooniga asaan ku fadhiyay, hadda aadaan u isticmaalnaa. Waxaa kaloon isticmaalnaa, ilmahan way ila sameeyaan, an keliya maaha iyo macal reerka oo dhan. Maxamedna way ila sameeyaan. Maxamed way yaqaaniin, haa, waa taqaaniin. Baaskiil waaye. Halkaa waxaa ujeediin sharootooyin inay ku dhegan yihiin. Macnaha qof ilma waa garanaysiin, halkaasaa laga qabtay, aa laga fiiqay. Ani waxaa yidhi tuuris maaha kan, waa la celinaa, maadaama aan maalinood aanu dhahay waaye minimalismi. Haddaa Naciimo minimalismi ay noqotay, adina waa noqon kartaa. Maxaa yeele Naciimo waxaa dhashay hooyo waayeel ah iyo aabbo waayeel, dad waaweynaa dhale, garu dambeysna waxay markaasa maanta dhan inta ku duub hadhowna anfici doonaa inta ku duub. Marka aan laftirkeeda tuurista way u adag tahay, waa isbarwaya saas ahaana. Marka isbare aa idinkan insha Allah niila wadaagay wax kastoo anaa hadhoowe kolley dad anfici doonaan. Hadda marka minimalismiga haddaa anigu guuleyso, adina waa guuleysan kartaa. Baaskiilkan waa haysanaa, muxuu ahaay, mid qaar aan tuuraa jiro oon ka bixiyay inta laftirkeeda minimalismiga. Maxaa jira baaskiil koronto ku shaqeynaa. Waa xisaabtan, waxaan dhahnay waay kanaaba noo yaalay, saan isku bedeli karnaa. Hal mar waxaan sameynaa, aan isla soo galnaa anaga dhan shanteena. Waxaan waa fikirin, waxaan dhahnay shan xabo, kow, laba, saddex, afar, shan, hal mar waa isla kori karnaa. Maxaa midkan ziyaado ugu yaala haddana korontada nooga cunaa? Out waan bixinay. Marka waxaa kaloo banooniga noo dhaafsan, kanna waa haysanaa. Geedkan waa kii muxuu ahaay, waxaan ku xisaabnaa askel. Askel waa stepka, tilaabooyinka ilmaha. Marka qaarkeed waxaan ku barnaa inay ku boodaan, ay kusoo noqdaan. Haddii aan boodada socdi, kana haysanaa kii dhabarka oo kaleenta. Waa soo galaa halkan, dhididkaas kiiga keenaa. Muxuu ahaa, ma maxaan sameeyaa subax hore intaan howl galinba halkaanaan kan ku sameeyaa si caajiskii wixii oo dhan aan iskiiga reebo. Xarguu leeyahay, xargahaas waa ku joogsanay, waa jiiday. Marka insha Allah mar kaleenta inaan hadda kolley waxaan ugu talagalay su-aashii inaan ka jawaabo, aan idin tuso inay alaabahan aan dhididka iskiga keeno. Mana aado muxuu ahaa gym, kuwaasaan qaataa, iyagaan ku sameeyaa. Hee, maxaa dhacay? Waa iga dareemi kartaa inaan energy nin ahay mar walbo. Marka cuntadana muhiim waa inaa iska saxdid, hurdada inaa iska saxdid. Haddii aadan si fiican u hurdaynin ama aad fikir iyo stress uu ku haayo, hee, energy ma helaysid oo muxuu ahaay aad ku jimacsatid. Maxaa kaloo muhiim? Maxaa ugu muhiimsan? Bilaaw, bilaaw, bilaaw. Kaadso alaa kooskii haliska ilaaliyo insha Allah. Taas waa kusoo celceliya, maxaa yeelay wixii hadda isha la agday sidoo taabanaynin ama howl kastaba aad fiirsanaysidoo muxuu ahaa aad ficilka aad la imaanaynin, ficilkaa ugu muhiimsan. Bilaaw, 2 daqiiqo ku bilaaw, ilaa ma saas bes aa ku bilaawdi, jilba jilba wax aad samaysid. Marka haddii aad isku murjisid oo tiraahid muxuu hilibkaan iiga dhicilaya, muxuu iisoo koraa, muxuu iisii waxaynaa, muxuu ii yeelaa, taasna ugu xuntahay. Bilaaw, in yaroo ku bilaaw. 10 kiilo maanta soo luga intaa dhihi lahayd 2 kilomitir soo lugee, sii soco, soo noqo. Energy horta ha kusoo galo, hiraahirka ha kaa helo, jaranjarooyinka kor meesha aa hisiga iyo muxuu ahaa aa ka koraysid, wiishka aa ka koraysid, jaranjarada ku kor. Waxyaaba fara badan oo hilibka liskiga ridi karo adoon gymkii aadin way buuxaan. Soo gado hadda geedkaas gaduudan oo kale halkaas yaalo, waxa waaye carpet yaroo dhuuban, dhulka dhigo, gurigaada dhexdiisa isku rafi. Si fiican iskugu rafi. Marka ma raba inaan ku daaho. Cuntadina ha kaa saxnaato. Haddii cuntada kaa saxneen, qof walba jirkiisa si gooni u shaqeeya. Wixii adig kuu shaqeeya aniga ma shaqeynaya, wixii aniga shaqeeyana Qofka kale uma shaqeynayo. Marka taas waxaa ugu muhiimsan qofka inuu jirkiisa uu barto. Anoo kaleeto hadda carbohydrate-ka 3 maalin oo si toosa carbohydrate daa cuno, waa la iga dareema si fiican oo muxuu ahay oo hilibka iisoo koraa. Marka kooga hore markaan rabo inaan hilib iska rido, targetka ugu hore aan samaysana xitaa carbohydrate inaan dhulka aan la galo. Laakiin su-aalihii aan kuu sheegay isweydii sababaha aa u rabtid. Yay noqonin hebel waa iscatay, hebel waa iscataysa. Adi maxaa u rabtaa? Wax walbo adiga, adiga, adiga. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa haddii aad diyaar u tihiin bishaan wixii ka dambeeyo. Aniga laftirkeyga aad oo muxuu ahay oo dhiijis waxaan gal rabaa. Hadda waxaan gymka aad ziyaado iyo targetkood aan u saaran waayey waa nuujiska cunugta. Waxaan diidanahay ina muxuu ahay caanihii ay hoos iiga dhacaan, inkastoo cunto nafaqaysanoo qudaar ahoo vitaminadii wax walba isku dhammaystiran yihiin aan isticmaalno, haddana weli go-aankayga ma ahan oo igama soo go-in inaan hadda gym sameeyo. In yar in yar basiif ahaan oo subaxii markaan soo kaco kale oo midkii hoosha gelin lahaa ama shaqada aan ku gali lahaa waan sameeyaa. Laakiin maxaaba i eryahay haddii gurigii aan joogo hadda waqti badan aan rabo inaan ilmihii aan gurigii u fadhiyo, ee fursad waan haystaa. Marka lafa dabaal yaqaan maxaa layidhi? Ma shiidaan lafa dabaal yaqaano, ma shiidaan. Marka saas waaye. Meelahan dhan sharootay ka leeyihiin. Kan sharootuu leeyahay mar aan soo guureyno kaas dhinac ka jaba, laakiin lama tuurin. Haye, waa halkudhigeenii nolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.